Wasaaradda caafimaadka waxay ku faraxsan tahay inay lead garayso 10-kan wasaaradood. Haddaanan qaldanayn, waxaan u malaynaya 10 wasaaradood inay yihiin isugu yimid programkan ka wada shaqeeya. Nutritionka waddankeena laydinkagama sheekeynayo siduu u hooseeyo, dhibaatooyinka ka jira, waana wax aad u weyn in la siiyo dhumuc weyn oo loo qaado wasaarad laga sarraysiiyo, la geeyo xafiisyadii ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha wadamada qaarkood. Waa shaqo culus oo noo taala, laguma hadlayn karo nutritionka keliya wasaaradda caafimaadka, walow 80% caafimaad uu yahay nutritionka, haddana waa waxaan u baahannahay inay noqoto multisectoral oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah iyo wasaaradaha ay inay ka wada shaqeeyaan, ay taa oon keliya lagu hadlaynin hal wasaaradood oo laga yaabo mararka qaarkood iyada naftirkeeda meelo badan oo dhumucdeeda ay badan tahay inay ka wada shaqeyso. Nutritionka waa fundamental hooyada iyo dhallaanka. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu liita ee hooyo lagu noqdo dhallaanka iyo hooyada dhimashadeeda. Waxa waaye waxaan u malaynaa hal wadanaa naga hooseeya regionka haddii la iyo guud ahaanba dibadda. Waxyaalaha lagula dagaalami karo in laga hortago dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxaa ugu muhiimsan nafaqada. Mar dhow waxaa bilaawday survey weyn oo micronutrient survey Soomaaliya oo dhan laga sameynayo, lagu ogaanayo bal waxyaalaha ka dhiman oo loo baahan yahay. Marka waa waajibna wada saaran guud ahaan inaan ka wada shaqeyno oo aanna lagu hadlaynin hal qayb oo ka mid ah dowladda, loo wada xirto tafaha, wax allaala wax la sameyn karana aan iska kaashano. Waxaan rajaynayaa saaka inaad waqti u heshaan iyo discussion fiican aad ka gaartaan intaanan endorse garaynin istaraatiijiyadan 5ta sano ah. Annaga wasaarad ahaan qaybteena inaan diyaar u nahay, ka qaadanayno, mar walbana idinkala shaqeynayno.